Imtixaanku inuuna nala dhaafin baan jecel lahay bisha 15-keeda. 8 bilood baanu qaybaynoon lahay, waa moobilka ayaan la keeni, moobilka ayaan la keeni. Waa moobilkaa ka ilaasha. Haddana wuu yaraaday runtii, siduu sanadkii hore ahaa aad buu uga yaryahay sanadkan, laakiin gobollada qaar way isgaranayaan. Gobolladii moobilada ku shaqeeyey ha ku talagalaan, iyaguna abaalkiisii way helayaan. Marka ugu horeysa waxaan mahad Ilaahay baa iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka runtii oo nagu soo booqday xafiiska imtixaanaadka, iyadoo ku jirno waqtigii adkaa ee xasaasiga ahaa ee dadku u dhegtaagayeen ku dhawaaqistii natiijada imtixaanaadka. Xaqiiqatan maalmahan oo dhanna waxaan maqlayay in waxyaalo waqtiyo hore oon imtixaana soo saarnay iyo waxyaalo fara badan baa saxaafadda lagu sii daayeeyo in waqtigaasu imtixaanku soo sabtidaa lasoo deelaya, maxay baa lasoo deelaya, waxyaalo fara badan baa isdhex marayay. Laba qodob baan rabaa inaan ka yar hadlo. Mid waa kaa sii deynta imtixaanka iyo waqtiga. Midna waxa weeye inaan waalidka iyo ardayda u sheego in yacni ujeeddada sideeda imtixaanka loo qaadayo, danta aynu ka leenahay, iyo inay dadku gartaan horta imtixaanku muxuu yahay. Marka yani waxaan jeclay inaan idiin sharxo inaan la iska fadhiyin oo yani ama wax la dhayalsaday ama wax la dayacay iyo inuu midina jirin. Shaqaalaha xafiiska imtixaanaadku habeen maalin way shaqeeyaan xaqiiqatan. Hablahoo kale shantaanu fasaxnaa, la sii daaya 5ta galabnimo, aroortiina 7daa la soo galaa. Imtixaanku inuuna nala dhaafin baan jecel lahay bisha 15-keeda hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambayn waa ugu dambayn, exact date ma qaban karno because waxaan ma odhan karno, laakiin waxaan qabanaynaa halka aanu nala dhaafayn. Targetka ugu dambeeyaan qabanaynaa waa 15-ka bisha hadduu Ilaahay idmo. Maanta bishu waa 8, 15-keegana lama dhaafayo hadduu Ilaahay idmo. Waayo wuxuu sidaad moodaysaan uma dhib yaro, waa mustaqbal qof. Wuxuu la mid yahay hadhuurka ama bariiska dumarku isha ka reebayaan ee la karinayo. Waad aragtay inta lagu indamidoobaado, way ka sii daraya. Waxani waa la shaandhaynaya. Waxaase muhiima inuu cadaalad imtixaanka lagu maamulo inoo muhiima. Imtixaankii waa dhammaaday, waxaa iminka la wadaa waa ilka gurkii, ishii baa laga reebayaa, waa la shaandhaynayaa. Waa annagaa waqtiga sheegnay. Qofkii danaynaya ugu dambayn hadduu jaamacad apply garaynaya, hadduu shaqo apply garaynayaba, salaada ha ku xidho 15-ka hadduu Ilaahay idmo. Sebtembar 15-keega waa deadline-ka ugu dambeeya. Hadduu ka soo horreeyo, no problem. Warar badan baan suuqa ka maqlayo, ardaydu way wada daadatay, kan baa daatay. Iga rumaysan, anigaa imika idinla hadlayaa, waxaan ka ogahay ma jiro. Wax dhacay iyo wax gudbay xaqiiq weeye. Iminka magacii iskuulkii bay ka maqan yihiin. Imikadaan idinla hadlayo magacii iskuulka iskuulkii dadkaa ka shaqaynaya hawshaa ma garanayaan iskuulka ay ka shaqaynayaan. Maxay baa dhacay? Iskuul hebel baa wada dhacay, iskuul hebel baa wada gudbay, iskuul hebel baa wankaa, iskuul hebel baa keena. Wax leex ka jira ma jiro. Haddii aad warkaa suuqa ka maqashid, wax leex ka jira haba yaraatee ma jiro. Mid baa se idiin sheegaya. Berigii dhaweyto moobiladii ilaa iminka waalid baa na daba taaganoo moobiladii daba socda. La yaab ma leh, waa dee waa beer waalidku oo carruurtii baa dabada ka wada. Laakiin waalid waxaad ku xisaabtantaan, 8 bilood baanu qaybaynoon lahay, waa moobilka ayaan la keeni, moobilka ayaan la keeni, waa moobilkaa ka ilaasha. Haddana wuu yaraaday runtii, siduu sanadkii hore ahaa aad buu uga yaryahay sanadkan, laakiin gobollada qaar way isgaranayaan. Gobolladii moobilada ku shaqeeyey ha ku talagalaan, iyaguna abaalkiisii way helayaan. Maadadii aad moobilka ka shaqaysay adiguna heli maysida, ku talagal. Nin waliba wuxuu gacantiisa ku shaqaysto buu leeyahay. Wixii dad kale ka soo shaqeeyaan na lagaga qaadi maayo xoolo. Marka waalidow, hadduu Ilaahayna gaarsiiye kii dambe haddana wuu iman doonaa oo 9 bilood ka bacdi, ama carruurta aynu moobilada ka dhigno ama sidaasunbaa jeeda layskugu daba haynoo annaguna bunuga dhimi mayno. Ardaygii moobil ku shaqeeyo maadada waa laga cancel garaynaya. Haddaba hadhow waalidow yaan dabada lagaa soo kaxayn, maadaa iga maqan.
Maadaa layga goostay, wixii lagaga goosto cad baanu ku tusi. Iminkana waa nagaa kuusii sheegayna, waanay isog yihiin. Markaa sanadkan aad bay ardaydu u wanaagsanaayeen, wax balaayini ma jirin runtii. Waxaa ka muuqatay dadaal fara badan baa ardayda runtii ka muuqday, kolka laga reebo de qolooyinkaa cheatingka sameeyey, laakiin ardayda badidoodu si bright ah oo wanaagsan oo nadiifay iyo runtii u shaqeeyeen. Annaguna aan ugu hambalyeynayno kuna faraxsannahay.